Suldaan Mawlid Cali Sabayste oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa u jawaabay salaadiin iyo madax dhaqameed beryihii ugu dambeysay ka hadlayay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dib ugu bilowday. Waxa uu suldaanku si gaara ugu jawaabay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxa uu soo jeediyey boqorka inuu ka baxo arrimaha siyaasadda iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu suldaanku sheegay inaanay marnaba Somaliland la midoobi doobin Soomaaliya. Waa kan Suldaan Mawlid Cali Sabayste oo arrimahaasi ka hadlaya.
Astaysan markasta Soomaali weyn qaabilsan oo ka hadla. Anigu fakirkaas midnimada Soomaaliya ma aaminsani, cidda aaminsanna way qaldan tahay, shacbiga Somalilandna kama turjumaysaan leh. Ninka odayga madax dhaqameedka ah ee mar kasta garab hardafe darab cararle midnimada Soomaaliya waa muqadas iraana, waxaan leeyahay adeer halba adeer bahasha malaha markii raggu isdilayaan waddanka waad ka maqnayda, meel baad ku maqnayday, ama rag badan baan kaaga dhiman halgankii oo diyaaradda Hargeysa ka kacdaan weli ku rushaynay. Hadalkaas adeer wuuna damqayaa, anigoon anigu una bixin u hiilinay qaranka Soomaaliya. Markaan ka hadlo waxaan leeyahay boqorow, Boqor Cismaanow, midnimada Soomaaliya ee aad la garab cararayso qaranka Somaliland nama qabataan ku leeyahay. Adeer reerkiisana waxaan leeyahay war ninkaa qabta dee Musaa Bakarow malaha u wareeree, ninkaa dadka ha laga qabto qaranka Somaliland. Maanta jiilka soo kac cidda mustaqbalkooda baabirayana waa dadkiina da'yartaa weeye. Marka waxaan leeyahay boqorkaana Soomaaliya hoonku yaanu kaaga dhegine, Somalilandta yimaansaan leeyahay. Boqor Cismaanna ka bax midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxaynu ku kala go'nay madax rag innagaa go'aansanay, dhiig iyo dheecaan baa lagu kala go'ayaa. Caalamku waxay doonaan ha yidhahdaan, Ilaahay bayna ictiraafay, ictiraafka Ilahay bayna haysanaa. Ninka ictiraafka Ilahay haystaa wuxuu ka daydayaa dimuqraadiyadda la sheegana. Inaga diinta Islaamka ma waafaqsanaba. Dimuqraadiyaddu waa raggoo isguursada iyo dumarkoo isguursada. Waxaa dimuqraadiyadda la yidhahan inaga diinteenna dad islaamay nahay, inagu dad qiyam leh oo diin leh oo iimaan leh. Caalamka ictiraafka caalamka waxba nagala, inagu in inagu is ictiraafno, in cadaalad isku hogaamino baynu u baahannahay. Madaxweynahan waxaa leeyahay qarankaaga cadaalad ku hogaami, rabitaanka shacbigaaga ku hogaami. Somaliland iyo Soomaaliya la isugu geeyey dalka Jabuuti, anigu aragtiyo dhowr aragtiyood baan ka qabaa. Guud ahaan khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey aad iyo aad bay shacbiga Somaliland u soo dhaweeyeen, dadkuna aad bay u soo dhaweeyeen. Oo dadku inay caddaystaan rabitaanka shacbigaagu halkuu taagan yahay, inaad caddayso go'aankaagana caddaysaa waa muhiim. Madaxweynuhu halkaa garnaqsi buu ka jeediyey, wuxuu ka jeediyey taariikh sooyaal taariikheed buu ka sheegay Soomaaliya waxayna soo kala maray. Wax maanta aynu isu sheegayna maaha, waa wax dhacay oo xanuun badanna inagu reebay. Soo hadalqaadkeeduna anigu horta shakhsiyan markaan tayda ka hadlo, wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa laga wada hadlaya horta marka horeba inuu caddaado kaleer ahaado, miyayna kala guranaynaa soo israacaynaa? Halkaa innaga wafdigii tegey aad bay hawl fiican bay qabteen. Hadalkii markuu madaxweynuhu soo noqday halkan uu ka jeediyey uu yihi anagu Soomaaliya wax naloo soo mariya mar raba yeeli mayno. Kelmaddaasina waa kelmad aad muhiim u ah. Soomaaliya wax naloo soo mariya anagu yeeli mayno. Markuu madaxweynuhu leeyahay qodobkaa in ay ku dhammaato aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeyaan shirkana waxaa dul hoganayey dowlado badan oo innaga gooniisutaaggeenna aan raalli ka ahayn. Runtii Soomaaliya waa loo heelanaa, ama Itoobiya ha noqoto ama ha ahaado safiirka Maraykan shirka Soomaaliya Maraykanka safiirka u fadhiya ha ahaado. Jabuuti lafteedu, madaxweynaha Jabuuti laftiisa wuxuu uhi 60kii halkii ay ka bilaabantay bay maantana ka bilaabmaysaa buuri. Guddiduna waa hal guddi buuri, guddiya la kala qaaday maaha. Madaxweynaha Jabuuti laftiisa anu aragtida haddaan ka hadlin Soomaaliya u xaglinaya, waxaan aaminsanahay inuu Soomaaliya u xaglinaya. Marka Somaliland qadiyadeeda iibgeysa waa wanaagsantay, laakiin golo cid u gar qaadaynan, cid inoo gar qaado ina kala gurto ayaynu u baahanay mar walba oo garsoor inoo noqoto. Goobta aynu ku garnaqsanaynaa goob cid inoo garsoortaa ma joogtaa mise ma joogto ayaa horta isweydiinteeda iyada lafteedu halkaa lafteedu isweydiin bay leedahay. In qaranka Somaliland dhib fara badan baynu soo marray, marxalado badan baynu soo marray. Dalka waxaa lagu helay madax dad baa lagu helay. Gooni isutaagga Somalilandna shacbigaa go'aansaday, siyaasina muu go'aamin, cid kalena may go'aamin, waa go'aan shacab weeye. Nin kastoo siyaasina wuxuu ku qasban yahay rabitaanka shacbiga inuu ku hogaamiyo qaranka.